Gabdha xitaa waxaa jirta ayagoo nool uu gubay.
La gubay.
Haa, godku god hoos u qodan buu ahaa, jarjaro loo raacayo oo aan biyo lahayn oo cunto lahayn, oo maalintii laga yaabaa sidaad u sugaysid quraac horta maba lehba, qado sidaad u sugaysid in bariis qaydhin lagu keeno ama baasta foormo biyo lagu kariyo. Liibiyaanada Soomaali baa horta u shaqaysa. Dadka badanaa laynaya waa Soomaalida. Xasan Geedi iminka marka laga yimaado, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo iminka naftooda galaaftay, jeelasha Liibiya ku jiraan oo isaga u shaqayn jireen. Inkastoona walow aanay hooyaday qancin, haddana khasab bay ku noqotay dee in maanta tacsi la dhigo. Aada u weyn xoog buu ku dilayaa dadka, inuu madaxa ka qaraaco, meelaha laga soconayo, dhabarka, lugaha.
Ma raggoo kaliya garaaci jiray mise rag iyo dumarba?
Rag iyo dumarba, maba kala soconeenba. Dadka xitaa wuu soo daldali jireen.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin. Aad baad u salaamantihiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan aadka u qurux badan waxaa inoo duubaya Bull Studio. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muuqaalo badan baanu soo wadnaa insha Allah oo Bull Studio inoo duubi doonaan. Isha halkaa lagu hayo. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sihaam. Barnaamijkeena caawa si guud uu ka duwan yahay barnaamijyada nooga barataan. Sihaam waa mid ka mid ah dhalinyaradii waqtiyada lasoo dhaafay tahriibtay, muddo badanna ku xilay Liibiya, dhibaatooyin fara badanna kala soo kulantay. Caawiyada barnaamijka marti noogu ah. Bal dhacdooyinkii halkaa ay kala soo kulantay ayaynu caawa ka wareysan doonaa. Sihaam, waa kusoo dhaweynaya walaal, soo dhawow. Kusoo dhawow Cadceed Channel. Waxaad ka mid tahay dhalinyaradii waqtiyada lasoo dhaafay tahriibay saad noo sheegtay. Muddo badanna ku xidhnaa Liibiya, dhibaatooyin fara badanna kala soo kulmay. Bal caawa waxaan doonayaa sheekadaadaas aad noo hayso inaad nala wadaagto aniga asxaabtuna aanu ku dhegeysanay insha Allah.
Tahriibka wallaahi horta walaa waa dhibaato aad u weyn. Anigu markaan tahriibayay 2021-kii, bishiisii koowaad shanteedii baan tahriibay. Burcaan ka tegay, Hargeysaan maray, Hargeysa sidoo kale waan ka tegay, Wajaalaan tegay. Intaana dee magafun baa i waday.
Marka sideed magafaha isku hesheen ama sidee xaggeed ka heshay magafaha?
Magafaha lambarkiisa xataa waqti fog bay ahayd, ma xasuusta, laakiin qof baa i siiyey. Anaa la hadlay, anaa ka codsanay inuu i tahriibiyo. Okay, markaas markaan waqtigaan Hargeysa ka baxayay, Wajaalan tegay. Wajaale wiil baa ii kaxeeyey oo dee wiilka kale magafaha weyni soo dirsaday. Wajaale markaan ka baxay, haddana Jigjiga, Herar, intaas oo dhan cidna ima wehelinin. Keligay baan ahaa. Ayagunbaa i waday oo ila socday, marba qof unbaa la dhiibay. Herar markaan marayay baa laba wiil baa laygu soo daray oon markii hore Wajaale isku soo arag. Labadii, haa, laba wiil oo Soomaali, midna heer Gaalkacyo, midna heer Caarigaab. Marba meel baa laygaga reebay. Ugu dambeyntii safarkii dheeraa keligii baa soconayay, wiilasha marba meel baa laygaga reebayay. Markii dambe Addis baan tagay, annaba tegay. Addis markaa wiilkii ilaa iyo Burco iga soo waday ayaan ugu tegay. Haa, markaas udheel baa lay dejiyey. Habeen baan joogay. Habeenkii saqdi dhexe baa labadii wiil lay keenay. Haa, ninkii weynaaya markii u horeysay dee ilaa Burco iga soo waday dadkii soo diray. Labadii wiil baa markaas habeenkii saqdi dhexe la keenay. Haa, inamada Herar isku soo aragnay. Labadii wiil habeenkii sidii baan ku seexday markaan namadii arkay Soomaalidii. Subaxii dambe waan joognay, habeenkii dambe afarteedii habeennimo ayaabaa Gondar nala geeyay. Haa, Addis baan ka baxnay, bas baan ka raacnay, 2 maalin iyo 2 habeen baan sii soconay, Gondar baan saa ku tagnay. Markaa labadan wiil iyo keliga baan nahay anigu. Saddex, saddex. Haa. No, may, Soomaalida bis baan nahay. May, qof baa na waday. Wiil magafaa baa na waday. Haa.
Markaan tagnay meeshii Gondar, wiilal badan oo reer Jabuutiyaan oo aad u badan baan ugu tegay, wax gabadh ku jirin. Koley xoog baan u cabsaday dee ilaa haa xoog baan u cabsaday. Calaa kulli xaal markii dambe hooyaday baan la hadlay inaan waco. Hooyaday markaan la hadlay kadib waxay ku tiri soo noqo. Marka anuguna hooyada aad baa u jeclay, Ilaahay daaye. Waxaan damcay inaan noqdo. Kadibna markaan isiri noqo, ninkuu sheego ninkii kale la hadlay aan rabo inaan laabto oo sho hooyadayna Gondar kusoo wajahan tahay oo ay rabto inay timaado dee meelahaas oo dhan iga raadinayso. Buu igu yidhaahday meeshan baa Soomaalida lagu ogaaday. Waxaan rabaa inaan Soomaalida ka kaxeeyo, intaan meel geynayo laygala wareegayo waad ila soconaysaa. Anaa Adiis kugu celinaya. Haye baan ku dhahday. Soomaalidii markii la qaaday ayaa waxaan u tegay gabadh iyo wiilal badan iyo xabashi badan oo meel ku xidhan oo isla ninkan unbaa wata dee annagana wata. Kadib gabadhii markaan arkay waa farxay. Ya Soomaali bay ahayd, Hargeysay ahayd. Kadib gabadhii markaan arkay waa iska farxay, gabadhii baan iskala joogay. Kadib waxaan idhi waan tegayaa. No, waan horaan soconayaa dee, yacni dib uma noqonayo. Haa. Marka hore waa cabsanayay maadaama gabadh qura ahaa dee, laakiin markaan gabadh kale arkay dee dhiiranaan bay gashay. Aniga gabadhii waxaa igu nala kaxeeyey meesha la yidhaahdo Khartuum miyeeda, meesha ku xigta Gondar. Halkaas baan haa adigu waan lugeynay xoogaa in badan baan lugeynay, mootooyin baa nagu qaaday, akhirka Khartuum baan tagnay. Ma dhammaan marka la isku xisaabiyo mise lugta? Lugta 6 habeen baan lugeynayna ama 5 meelaha. Habeenkii un baana la soconayay, maalintii duurka la gelay. Labadaa gabdhood iyo waxaan ahayn lix wiil. Wada Soomaali, nima reer Boorama u badan bay ahaayeen. Iyo labadeeda gabdhood oo dee Hargeysa iyo Burco. Lixda habeen baan soconayna. Ugu dambeyntii waxaan tagnay caasimadii. Kadib saxarii baa halkaa nooga sii bilaabmay. Oo isagana aan ku jirnay 7 habeen iyo toddobadiisii maalmood.
Marka maxaad saareen intaa saxaraha sii dhex socotay?
Xaajiyad. Xaajiyada ale yacni dadka saa loo rasraseeyey raseeyey raseeyo. Qofka ale yacni xaajiyadu markay god ka boodo qofku saa u duulay saa u soo korayo. Oo dee ummad Ilaahayba meesha laga buuxiyey dee. Marka Ilaahay u naxariistay wiilkan dhintay ee reer Boorama oo qabsi laba nala socda annaga. Haa, Ilaahay naxariistay, kama dambays ka dhiman doona, laakiin wuxuu lahaa qabsi. Wiilkaas in badan nagu sakaraaday, nagu xanuustay. Haa, oo da qabsigii ku kacay aan la rafaadnay. Ugu dambeyntii waxaan tagnay xerada xerooyinka ugu sokaysa oo la yidhaahdo Kufra. Kufra waxaan joognay wiig. Wiig baa nalagu hayay. Xerada waxay ahayd xerada dadka lasii dhaafiyo, maysan ahayn xerada dadka lacagta lagaga qaado. Laakiin waa xerada dadka lagu nasiyo maaragtay markay gaadhaan 30 qof meelaha baa laga qaadi jiray. Xeradaas markaa niman waxaa iska haysta Liibiyaana. Xerada sidii baan kaga gudubnay. Waxaan tagnay xerada kaloo la yidhaahdo xeradii Soomaali bes may Soomaali Suudaan buu leeyahay, laakiin qolkan Soomaali baa ku jirnaa. Marka xerada waxaan ugu tagnay laba gabdhood oo xeer Xamar ah iyo labadeeda. Marka inan baa jirtay xeradaa hore naga sii raaci doontaa nimanka kuu sheegaya aanan weli tegin. Laakiin marka hore afartaydan gabdhood baan nahay, laba gabdhood waa la qaaday iyagiyo wiilal kale. Anaga labadeeda gabdhood iyo wiilashii kalena waa nala qaaday, xero kalea nala geeyey. Xeradii markii nala geeyey waxaa dhacday in xeradii nalagaba qaadi waayo. Waan iskaga jirnay. In badan baan ku jirnay, in badan baan ku jirnay. Waxaan ku xidhnayn adigu ilaa 2 wiig meelaha xerada. Marka dadku saa usoo gala, maadaama xerada magafa ahayn, 2 habeen hadday hooydaan hore u dhaafi jireen. Laakiin annaga haa cunto dee iskaa adaa soo iibsanaya adeeganaya.
Oo miyaan xerada dad ka baxdo miyay ogolyihiin?
Xerada kama baxaysa, laakiin xerada dukaan baa ku dhex yaala. Dee aliyaha baasta foorma iyo tirtir quriyaata laisku karsanaya. Dadka waxaa iman jiray dad madmadow oo lacaga sito, oo dee dadka maaragta had iyo jeer Soomaalidu baa la cadaadaa, laakiin dadka ajaanibta qaar baa iyagoo lacag sito, moobla sito, alyacni soo shoobi garaysta yimaada. Dadkaasay ayuunbaan dhex geli jirnay. Alyacni dee aan lacagtii waxaan siin jiray, aan wax kusoo adeegan jirnay. Xeradii kadib waxaa dhacday in wiil markaa caasimadda lalagu joogaa nalagu soo xiriiriyo, nala soo hadlay. Ka wiilka magafuu shaqeeyaasho. Annagu markaa haddaan tiimkayagan Xasan Geedi ninka la umaanaa socon. Magafahan maalintii dhawey la qabtay. Magafo kalaa u socon. Haa, magafo kalaa u soconay, laakiin ninkan baa naga iibin doonaa annaga. Ninkaas wuxuu yidhi caruurtiinii waa idiin soo badbaadinaya, caasimadan keenaya, taxi baan usoo dirayaa, min 800 lacag soo dira. Anigu waxba maanaan ogin, laakiin ninka xabashiga markuu soo qaraaco si fiican buu noola hadlayay. Uu nagu dhiibo telefoonka, waayo Soomaalidu aad bay isku jeceshahay markay xaggaa tagto. Waayo xagga markay joogto Soomaalidu way isnacabtay, laakiin markay meel kale tagaan aad bay isku jeceshahay. Marka wiil Soomaali aan aragnay inuu telefoon kale nagala hadlayo, aduu hami baana galay dee. Wiilku wuxuu ugu dambeyntii wuxuu yidhi waa soo baxsanaysaan. Tagsigii iyo wixii lacagihii heerka markuu isku hubsaday buu nagu yidhi meesha ka soo baxsada. Markaad meel waabay direen ba lacagihii 800 800 baa laga qaaday min qof. Markaan meeshii tagnay adigu uu yidhi baxsada, aan baxsanay, aan xeradii ka daadanay. Way joogaan, laakiin waa ka dhacnay, waan ka daadanay. Dee derbiye waxay leedahay dhaadheer intee laa leh. Markaa gabadh ayaa jirtay jidka naga soo raacayso na saddexaynaysay. Barnaamijka hore kugu soo sheegay waan malaynayaa. Gabadha iyo laba wiil habeenkii fiidka hore ayaa suuliga meel suuli ma ilahan meesha banaanka lagu soo kaakaaji jiray. Dadkan eybaa dee isweer xerada eybaa ka haysa oo dee kalsooni bay qabaan. Gabadha iyo labadaa wiil habeenkii bay baxsadeen. Saqdi dhexaa soo kacnay, waa labadeedan gabdhood iyo afar wiil oo kale. Wiilashiyo diyaar garoobayaan kacnay. Wiilasha markaan kacnay waxay idhahdeen ina Mariya waan baxsanaynaa. Anagii afartii wiil waa baxsanay. Sidii waa ku baxsanay, eydii baana eryatay, waa u istaagnay, waa iska soconoo, maadaama eyda haddaad u istaagtid uma qaylinayso, laakiin haddaad orado way ku eryanaysaa. Waan baxsanay. Markaan baxsanay caasimadii baan tagnay. Ninka lambarkiisa markaa waraaq wallaahi adigu habeen barhkii baan lugeynaynay, xitaa buuraan ka daadanaynay. Kadib waxaa dhacday inaan tagno meeshii de magaaladii. Magaaladii markaan tagnay, markaa wiil waxaa jiray Soomaali Itoobiyaan Carabida yaqaana. Inteedii kale duur baan galay. Wiilkii Soomaali Itoobiyaanka haa, markaa wiil madow buu ahaa iyo wiil kaloo yar buurameysna. Marka alyacni labadaa wiil baan dirnay si aan dee naloo garanin inaan Soomaali nahnay oo iyaga ajanib loo moodo. Labadii wiil baa banaanka u baxay, supermarket bay tageen. Supermarket markay tageen bay yidhaahdeen na caawiya, Soomaali baa nahay, wakaa lambarkaa noo qaraaca. Marka waa inaan kidee na hagayay lambarkani. Lambarkii markii markaa Liibiyaanku had iyo jeer waa dadka waa la iibsadaa, waa la iswanjalaa, meesha naxariis ma taalo. Ninkii may xataa laan waxaan ku wareegaynaa may Suudaan waan dhaafnay mar hore soona kuri Kufran waan dhaafnay. Meesha Shaariqa miyay ahayd magaceedu way iga lunsan yahay. Haa, isla Liibiya un bay ahayd. Kadib waxaa dhacday in ninka yidhaahdo anaa caasimadeyda geenaya, maxaad lacag siinaysaa? Haa, waxaasina dee waxba kama jiraane, laakiin wuxuu rabay inuuna iibsado. Anaa waxaan ku nahay lacag ma haysano, erayga lacag baa laga qaaday. Caasimadda dir Ilaahay noo gee ama wiilkan noo soo hag oo tagsiga noo saar. Wiil Liibiyaankii waxayna geeyeen alyacni Liibiyaano yaryar dee ciyaalo yaryar baa nana eryaday, ilaa dee Soomaali duruufaysan baan nahnay.
Ina eryadeen, gurigii baan galay, 110 xaajiyadood baa saa usoo istaagay. Alyacni sida ariga maaragtay seelida loo kala dafo ayaa la rabaa in loo kala dafo. Kadib calaa kula xaal ugu dambeyntii wiilkana carabida wadanka iyo carabida Liibiyaanku isku mid maaha. Wiilka carabida wadanka u yaqaana, kuwana carabi Liibiyaan bay ku hadlayeen. Markaa xoog baan ugu fahmin haa wuxuu ka hadlayaa. Yacni gaarigan ayna saaraya waxay nooga dhigeen gaari naloo soo diray. Gaarigii baan raacnay, gaarigii suu noo sii waday wuxuu nagu celiyay xeradeen kasoo baxsan. Shoog baaban qaadnay baanagi. Waxaan sameynay markaan garan weynay waan isqarqarinay. Dee waaba la arkaa inay iyagu kusoo ceshadeen, dib kusoo iibsadeen. Ma waxaad isma qarin kartid badee. Alyacni laakiin baxsigaas waxaa noogu suurta gashay in meeshii nalaga qaado. Dad kalena nala soo saaray meeshii, sidii baa nalagaga qaaday. Xero adigu kamida dee xerooyinka tuulooyinka dhexda aan sii marinaa nala geeyey. Xeradii waa seexseexanay, waa nala qaaday, waxaa nala geeyey Binwaliid, waa xerooyinka dadka lagu qabsado. Binwaliid waxaa naga geeyey laba nin oo Liibiyaan ah, mid Mubaarak baa la odhan jiray, midna Muncab baa la odhan jiray. Muncabka hadda Xasan Geedi baa lala qabtay oo uu xidhan yahay. Mubaaragana walaalkii ka yar buu ahaa, oo dee ninka meesha diigga ka ah buu ahaa. Dabeetana waxaa dhacday in xerada Xoosh Ramadaan baa la odhan jiray. Waa lixdeedii gabdho, lixdeedii wiil iyo labadeedii gabdho. Haa, xerada malaayiin qof ha ku jira. Wiilal subaxiina la qaraacayo, habeenkiina la qaraacayo. Markay sii seexanayaan waa la qaraacayo, markay soo toosayaan waa la qaraacayo. Timaha laga xiirayaa, dharkaa laga saarayaa, leer baa lagu dhadhajinayaa. Alyacni nolosha taala meeshaas Ilaah unbaa ayaa ku keenaya. Laakiin alyacni nolosha markii dambe galay iyo noloshan hadda xooshkaas tanbaa anaga noo fiicnay. Anu waxaan islahayn hablaha halkan ninku muu taaban jirin Liibiyaanku, oo namuu diri jirin, cunto wax kasta uuna siin jiray. Waxaan kuri jimcayaasha cunto fiican muuna siin jiray. Xeradaa 7 cisho quraan joogna. Haddana 5 habeen baa ahayn. Uuna qaaday ninkii. Markaa wuxuu nagu yidhaahday, waxaan ku niri lacagta maalka ma kusoo dirsanaynaa? May buu yidhaahday, waxaan idin geynayaa fooq meeshan ka sarreysa oo hablaha lagu hayo, nin wanaagsan baa haya, cid waxba ma yeesho, cidna ma disho. Waxaas waa been dee. Kadib waxaana lagu riday qaadhiga maaragtay dabadiisa dee ayaana labadeeda hablood lagu riday. Haa, wiilashiina muji meel lagu guray ma garanayo. Markii dambe may istaafrala labadeeda gabdhood oo quraya taa la qaaday. Waan kuusoo sheeka dhaafay me xooshka markaan saa u nimi labadii gabdhood aan kulahaa kufraan laga soo qaado waa heer Xamar ayaa xeradan shalay oo kale meel laga qaaday intaanan ugu imanba oo way naga horeeyaan oo meesha uu joogo Xasan Geedi ayay joogaan hablahaas. Hablaha laba laba loo qaadi jiray. Calaa kulli xaal waxaan tagnay guri aduu weyn oo dee sharaxan oo qurux badan. Ninkan waxaa jooga Xasan Geedi ninka la yidhaah. Haa, ninkan wuxuu nagu yidhi Shukri baa nala dhahaa. Aniga Shukri buu magaciisa Shukri buu noogu sheegay. Anigu waxaan u arkaa ninkan inuu yahay dee dadka maaragtay albaabka furfura dee gaadhka albaabka. Yacni noloshu dee siduu u eegaya dhiig badan baa ka muuqda dee. Gabdhihii aan kufro isku soo aragnay heer Xamarka ahaa baan arkay. Gabdhaha gabadh baa wejigeeda meel nool muu lahayn. Haa, waxna awood ay noogu sheegto waxna malaha. Meel kasta nabar baa ka yaala, calaamad baa kaga taala. Markaan aragnay gabadha Soomaalida waan ku faraxnay. Ninka Soomaaliga sidoo kale markaan aragnay waan ku faraxnay, waan la sheekaysanay, waan la qosolnay. Waxaan ku nidhaahnay maadaama nin Soomaali joogo magafaha nusmaan lahayn uu joogaaye waabay noo fiicantahay annaga. Soo saa maaha? Haa, haye unbuu nagu yidhaahdaa. Laba gabdhood oo kalena laga daba keenay. Halkaa lix gabdhood buu nagu hayaa mogtay. Lixdeedaas oo qura la joognaa. Marka ninkan sababta soo gelisay gurigan weyn ee cad. Haa, waxaan ku waday ninkan sababta gurigan loo keenay.
Ilaa iyo 17-kii ilaa iyo waqtiga anagu tagnay dad buu xasuuqaya. Gabdho badan buu haystay, wiilal badan buu naftooda dee halaagtay, gabdho badan buu laayay, dad badan buu naftoodii dhaafiyay, haa, oo galaabtay. Oo yacni waxay ahayd ninkan mar dowladdu aad yacni ay raadinayso, markan uu guriga kusoo dhuuntay oo raggan iyo waxaan kala baxeen oo isku yara dhaceen oo kadibna ay isku soo laabteen oo dib sheer u noqdeen. Ninkana markaa nimankan Liibiyaanka wax ka naxariis badan ma laha, laakiin isaga Soomaalidiisa loo adeegsanaya inuu dilo oo lacagta lagu qaadanaya inuu isagu Soomaalidiisa laayo, waayo iyagu wadankii bay degan yihiin, soo maha? Laakiin isagu dee wadankii ma degna. Liibiyaankaa dhaamay ninka Soomaaliga, waayo Liibiyaanku cidna ma dili jirin, kuma soo dhacdhacayo, kuma dilayo. Maalinkuu noo yimaada annaga wuxuu odhan jiray: "Mu idi dilay, mu idi taabtay, wax ma cunteen, wax ma idi yeelay?"
Laakiin waxay sheegeen dadku inta badan markay halkaa joogaan in dadka aadka wax u dilay, dadka waxyeeleeya ay Liibiyaanka yihiin.
Liibiyaanada Soomaaliba horta u shaqaysa. Dadka badanaa laynaya waa Soomaalida. Xasan Geedi iminka marka laga yimaado, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo iminka naftooda galaaftay, jeelasha Liibiya ku jiraan oo isaga u shaqayn jireen. Tantiyo duruufta inuu kaga faa'iidaysan jiray, oo maadaama de wiilasha qofka aan cidi ka dambeyn, qofka dee aan waalidka lahayn, lacagta dhiibi karin, inuu meesha ka shaqeeyo, ka shaqo galo, uu Soomaalidiisa laayo.
Haye, muddo intee le'eg baad markaad joogteen xerada aad ku xidhnaydeen?
Xerada intaanan gaadhin guriga, gurigii waxaa dhacday in maalin maalmo kamid a adigu safarkiibaa soo badanaya, macnaha malaa dad baa loo keenaya.
Haye, marka dad intee le'eg baad tir ahaan ahaydeen inta halka aad guriga ku wada joogteen?
Sababtu gurigan lixda gabdhood ba horta weli ku joognaa. Sababta gurigana lagu hayaa waxay tahay xeradii dadka lagu baabi'iyey, nolosha ayaa la hagaajinaya oo la rinjiyeynaya. Xeradii baan tagnay iyadoo la rinjiyeeyey, dhar badan oo Soomaali leedahay baa taalay. Yacni dee noloshaas markaad aragtid Soomaalida meesha lagu xasuuqi jiray aad bay xanuun badan tahay. Waxaa ka qodnaa meesha god aada u dheer oo Soomaalida lagu guri jiray. Ani laftirkay xitaa godka ku jiri jiray. Meeshii waa nala geeyey lixdeedii gabdhood oo quriyaata. Lixdeeda gabdhood meeshuu xero aada u weyn oo guri ku dhex yaalay. Lixdeeda gabdhood marka hore guriga ku nooleen, laakiin markii dambe safaradu yimaadeen waxaa la damcay in kooxba qol lagu soo xidho dadka. Kadib waxaa dhacday wiilkan maalmihii dambena hooyaday la hadlay. Marka hore 15,000 buu dee ayuu igu xijiyay inaan bixiyo. Markii dambena waxaa dhacday, maxay toolay, anugu kamaabaan cabsan jirinba.
Waayo?
Ma aqaan, si kastuu ii dilo ma cabsan jirin.
Markaa ma la dili jiray? Xili ma la dili jiray dadka? Ma lagu dili jiray meesha dadka?
Aada u weyn, xoog buu ku dilayaa dadka, inuu madaxa ka qaraaco, meelaha laga soconayo, dhabarka, lugaha.
Markaa ma raggoo kaliya garaaci jiray mise rag iyo dumarba?
Rag iyo dumarba, maba kala soconeenba. Dadka xitaa wuu soo daldali jireen.
Ma ku jirta markaa dadka waxyeelada soo gaadhay ee la dili jiray?
Aada u weyn baan ku jiray. Gabdha xitaa waxay jirta ayagoo nool uu gubay.
La gubay?
Haa, oo soo gubay, ayadoo nool buu gubaya. Dadku uma dhimanayaan dee inuu qofku nafta marka caadi looga saaro oo caadi qofka loo toogto iyo marka la silciyo aad buu kala xanuun badan tahay. Ninkaas dadka silic buu dili jiray, silic bay ku dhiman jireen. Gabdhaha iyo wiilasha midna de umay kala socnayn. Qofka hadda lacagta bixiyey, qaar lacagtooda $30,000 laga qaaday, iyo qofka aan waxba bixin isku si uun buu cadaabi jiray. Meydkana habeenkii buu qaadi jiray, saxaro kusoo tuuri jiray.
Okay, yani dadka ay dilaan meydkooda?
Haa.
Haye.
Anigu waxbaan hadal kugu daalinaya, waxaa la keenay anigu meeshii iga soo saaray qol.
Faamilkiina goormaad la hadashay ood lacagtii waxaa weydiisay adigu?
Anigu faamiligeyga markaan xerada nimaan qaraacay, awalna waa usii sheegay inaan tahriibo, lacag layga rabo. Hooyaday markaan qaraacay Wuxuu ku yiri 15,000 baa laga rabaa inantaada. Markii dambena anugu cabsi aanan ninkaa ka cabsan jirin oo ku kibri jiray unbuu igula coloobay. Godkuu i geeyey. Aa ala yacni dee ani waxa igu jirtay weli dee kibirkii dee wadankayga. Ala yacni ma moodi karayn ba inuu qof bilaadan wax yeeli karayo. Waan arkay aniga iga buu dilayaabe. Marmar ma jirtaa niyadda dee kaa dhimato ama se aanay ilmaba xitaa kaa iman karaynba. Ala yacni dhibaatada igu soo dhacday markuu i dilayo xitaa ilma igama iman jirinba, isagoo dhiiggaygu halkaa qulqulayo. Sababtuna waxay tahay dee ma niyadda iga dhimatay. Okay, waxaa dhacday in markaas igeeyo god meel kamid, god buu igeliyay anigii laba gabdhood oo kale, gabadha yar Hargeysa iyo gabadha reer Muqdisho. Halkaas baan ugu xidhnayn. Gabdhaha marba way soo bataan, qofka yarkooda wax yaroo dee inay diidayaan ka arkaba wuu kusoo ridaa, wuu kusoo ridaa. Haa, kadib aniga hooyada lacagteeda diyaar bay la tahay, laakiin ma garanayo dee nasiibkaygun baa ahaa inuu aniga godka i geeyo. Kadibna hooyada iyo heerkaygii. Godku god hoos u qodan buu ahaa, jarjaro loo raacayo oo aan biyo lahayn oo cunto lahayn, oo maalintii laga yaabaa siaad u sugaysid quraac horta maba lehba, qado si aad u sugaysid in bariis qaydhin lagu keeno ama baasto foormo biyo lagu kariyo mar iyo dhif weeye. Haa, inaan lagu ilaawona waabay dhici kartaa. Qolalkaaba dadka lagu ilaawo macdala waa godka, cidna kuma xasuusanayso. Kadib waxaa dhacday in ishow heerkaygu ka dhaadhiciyo Saamoo dhimata. Anuse waxba ma ogiba.
Way dhimatay oo xaafadiin yani uu ku yidhi gabadha way dhimatay.
Haa, hooyaday maysan rumaysanin, laakiin gabdho badan oo dee isaga ka cabsanaya, yacni anu ma odhan karayo gabadhaha sidee xumaan bay dee ka wadeen inay hooyaday ku dhahdaan way dhimatay inantaadi, laakiin isagay ka cabsanayaan. Halkan mar hadduu ku dhahdaad mari weydo dee naftaada maqan moogtahay. Gabdhihii ayuu ku yiri, weliba gabadhan ilaa iyo saxaraa isla soo marnay, imka Yurub bay joogtaa, ayuu ku yiri ka dhaadhicine inantani ay inanteedu dhimatay, gabadhan inantaadu dhimatay ku dheh.
Yani hooyo u sheegay inay gabadha ay dhimatay.
Haa, gabadha waxa ku tahay anoo dhabta ku haya nafta ka baxday inantaada.
Hooyo ku tiri.
Haa. Waa sabab ala yacni cabsida ay isaga ka cabsanayso. Gabdho badan oo heerahoodu lacaga usoo direen laysoo weydiiyey, sidoo kale iyaguna xerada iga dhex raadinayeen. Kadib waxaa dhacday anigu waxaas dhan ma ogi. Ninkan berigii hore waxaa u shaqeyn jirtay niman dee waaweyn oo ajaniba, laakiin hadda maalmahan dhaweyd cidna uma shaqeyn jirin. Waan karine.
Xaafadiina markii loo sheegay inaad dhimatay, miyay rumaysteen, miyay ku raadiyeen, maxay sameeyeen?
Haa, alla bari bay dhigaan be.
Yani dhimashaa lagugu tiri.
Aa, saaxiibka imka adiga kugu dhow hadduu yidhaahdo cadceed waxaasaa ku dhacay, soo lama rumaysanayo. Gabadha aniga ilaa intaasoo dhan saxaraa ila martay ayuu dee usoo adeegsaday inay heerkayga dee waxaa ka dhaadhiciso. Dee way rumaysteen heerkaygii, inkastoona walow aanay hooyaday qancin, haddana khasab bay ku noqotay dee in maanta tacsi lay dhigo, sababtu tahay wixii dawaaba lagu yidhi way dhimatay inantaadii. Hooyaday alla bari bay dhigtay, tacsi baa la dhigay, cid walbo ay kasoo qayb gashay. Aniguse waa ma ogi, waa iska faraxsanaa, meesha iskaga jiraa, salaadeeda waa iska tukadaa.
Xaafaddu lacagtii aan kaa dhex galay, lacagtii xaafaddu miyuu ka qaaday markaa mise?
May, lacagta weli kamay qaadin, wuu kusoo socotaa. Wiilkan hooyaday markii u horreysay uu la hadlay bay ku tiri lacagta waan soo dirayaa moogtahay. Sidaas darteed lacagtii buu rabay inuu kordhisto. Lacagta marka hore dadka laga qaaday 15,000 bay, wuxuu rabay inuu 20 iga qaado.
Oo mar hadduu yidhi gabadha way dhimatay, lacag bay xitaa soo diri maysa.
Inuu yidhaahda dhowtoole dib bay ka noolaatay oo dee lacagta haddii kordhin weydeen intiin idima tusayo waabuu dhahaybe.
Haye.
Calaa kulli xaal hadalku daalila adigu wiilal haa meeshii waan iskaga jiray.
Wiilal markaa isaga u shaqa lacagtii ajaaniiba Suudaanina oo meesha iskaga xidhnaa cuntada u kariya siduu de hadha u fasaxo. Wiilashii baa moobilada dadka badan u qarqaraaci jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday inuu yidhaahdo qolka moobilka gee, u qarqaraa heerkoodii. Anigu kuma jiro, laakiin gabdhaha kale loo qaraacaya.
Markaa ma waxaad ku jirtaa qolalkii me xerada mid ka mid ah mise godkii baad ku jirtaa adigu?
Godkii waa laga soo saaray, waxaan ku jiraa qolalka hablaha kale lagu hayo, telefoonada lagu qaraacayo. Okay, waxaa dhacday in hablihii lambarada iyadoo loo qaraacayo waxaan arkay sawiro aad u fara badan aan leeyahay tacsiyo waxaas ku dhergsan tahay.
Halkeed ka aragtay marka?
Moobeelka un dadka uga qaraacayo. Wiilkan, haa, wiilkan wiilka qadada noo keeno masaakiino, cidna ma dilo isagu, may ajanib waa Suudaan buu ahaa.
Marka sawiradiisa, sawirada maxaa soo dhex geliyay
Anaa kuu dhahday lamba hooyada ii qaraaca, markaasuu laguma qaraaci karaa adiga, sabab suuli heerkiina way dhimataa lagu yiri.
Marka isagu maxaad ku wada hadlay, sidaad isku fahmaysaan ma?
Carabi ku hadlaya dee. Sidee u dhici kartaa waan ku lagu yiri, adigu waa isfahmi weyne. Markaa isfahmi weyne, moobilka inuu saa igu soo jeediyo sawiradii tusaya. Horta ani markiiba meer igu dambeysa.
Marka sawiradaada isaga yaa u keenay? Xaguu ka keenay isagu sawiradaada?
Sawiradan sawka ninkan moobilka miyaanu lahayn odayga Xasan Geedi? Haa, oo dadka miyaanu u qaraacin? Teeda kale dadkaygii oo dhan soo istaadkay ugu wada jiraan oo lambarada anaa ka seef garaystay dee markii aan qarqaraacayay. Haa, aabbahay, hooyaday, faamligayga badanaa dad badan baa ugu jiray oo soo dhigdhigay geerida dee. Saas darteed screenshot buu ka qaadaya qofku soo dhigaba. Aduu maalintii ani miir iigu dambeysay. Marka waxaan qabaa neef ama naqas u taqaanin. Naqaskaa igu dhagay halkii hablihii hablo wanaagsan ihayay. Markaan soo kacay ana nafteeda waxaa ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacaysa kama nixin, laakiin hooyaday baan ka naxay, waayo hooyaday gabadhba keligii bay dhashay. Hooyaday baan aada uga naxay. Habeenay maalin waa iska tukan jiray anigii hablaha dhammaan, anagoo dhar haysanin, dhar nadiifa haysanin, isku joogyadaa kala bedela maadana iska tukan jirnay. Anu waxaan odhan karayaa Ilaahay dulcadii uu noo aqbalayoo subax labadii meelaha mise saddexdii habeenimo anagoo salaad ku jirno tukanayna ayaana lasoo weerar.
Yaa soo weeraray marka?
Askarta Turkida. Markaa ninkan baa laba hablood oo heer Burcaa, labada hablood hadda Burcay jooga ay la soo noqdeen, ayaa waxaa naloo keenay habeenkii nala qaban doono ayaa waxaa lagu haystay Kufra inay ninkan u socdaan bay sheegeen. Markaa labada hablood jibaaris baa lagu soo xiray, labada hablood baa lasoo dabagalay. Haa, anuna habeenka waxaan rabay ama aan dhinta ama aan noolaada inaan baxsado, laakiin markaa askarta arkay waa nafisa. Adigu ninka habeenkaa labada ninee Liibiyaanka mid baa nala joogay, Muncab baa la odhanayay, mid baa isagu la joogay. Kadib waxaa dhacday horta diyaaradda maaragta wax lagu duuba dee aysan korkeyga saa uga guuxaysay. Oon kuusoo sheeka dhaafee, intuu heerkayga qaraacay buu ku yidhaahday horta habeenkii oo dhan god buu qodayay, yacni god uu aniga lahaa waan ku aasaya dee. Marka hablaha isaga la jooga ayaa anaga marba nooga sheekeynay, ilaa anigu maanu ogeyn soo maa dabad cadceedda xitaa uma baxno. Godkii buu qodo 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 qoday. Markuu godkii qoday buu yidhi, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi haddii markaa ilkaha ay xidhnaayo ilka bir buu igu odhan jiray, ilka cas iyo waxaas. Kadib waxaa dhacday in ay ku yidhi inantaas haddii heerkooda beritoole heerkoodii baan la hadlay, haddii heerkooda lacagta soo diri waayaan inaan beritoole hortooda ku tooganayo. Markaas sababaha uu heerkayga u qaraacay waxay ahayd Ilaah ka abaalmariye gabadh Ifraax Cali Ducaale la yidhaahdo oo imika Jarmal bay joogtaa, oo walaashaya oo hadda kahor magafa martay baa wiilka soo xidhiidhisay.
Oo ku tiri lacag kastoo aad u baahan tahay inantaa way ku baxaysaa. Inantii haa runta kasoo sheegda inay nooshiina dhimatay. Markuu ku tiri lacag walba way ku baxaysaa buu ku yiri inanta waxaa iga kaxaystay Liibiyaan oo xero kale la geeyay, laakiin waan kasoo kaxaynayaa, yaa huba in lacagta la bixinayo? Mise ku tahay anaa huba. Haa, waayahay. Hooyadii la soo hadlay, hooyadii iyo heerkayga markii dambe ugu qirtay inantiina way nooshahay, $20,000 ma soo diraysaa? Hooyadii haa bay tiri, lawa hooye 20,000 iyo ka badan baa soo diray ilmahaygii dee indha ii saar. Waxaa dhacday in subaxii dambe habeenkii oo dhan godka qodayay qodayay qodayay, subaxiina hooyadii bay ballansan in haddii $20,000 soo diri waayo uu sujuudda iga tooganayo. Isla habeenkiina waa nala qabtay, isla subaxii 3dii habeenimo ayaa nala soo daatay. Aniga shoog baa i galay, yacni dilkan waxaan maigu qofilaa askartii baan u haystay in ninkii dilay. Shoog baa igu dhegay. Askarta haddana way ila hadashaa, xidigay tustaa, waxaas ima marayaan. Show dadkan malaayiin kun oo qof baa qolakan kale ku xareysan, anigu ma ogin. Hablaha iyagii halkan ku jiray 5 ilaa 6 way gaadhayaan. Markii meesha xerada laga jabiyey, qolkana laga jabiyey, dibaddana aan usoo yaacnay, malaayiin kun inama $15,000 xero hore lagaga soo qaaday oo dib loo soo iibsaday. Xeradii aan hore kugu soo maray ahayd ninka carabka dee meeshan maamulka ahaa uu joogi jiray, inama aan kusoo arko lacagta laga diray ee dib loo soo iibsaday oo ii haysta inaan dhintay inamada. Markay arkeen shoog wada qaaday, ilaa waxay soo maqleen dhimashadii waxaa soo ma. Okay, malaayiin kun oo hablood iyo malaayiin kun oo namood ayaa meesha laga soo dareeriyay. Anuse ma garanayo, laakiin qof walba wuxuu ku dhawaaqayaa Sihaam samey noosha mise way dhimatay. Sababtay ku ogaadeen anu dadka ma yaqaano, laakiin sababta ay ku ogaadeen taariikhdeeda waxay tahay qofka faamiligiisa lama soo hadlayo. Hooyaday meel aanay adduun weynaha marin ma jirto. Qof walba oo ilmo ka maqnaa haa ii weydiiyey, ilmahaaga ii weydiiyey inantayda isku xiran yihiin ama inay dee nooshahay. Haa, markaa saasay ku ogaadeen. Anu waa yaabanahay dadkan Sihaamay nooshahay, Sihaam waatee, way igu dhegdhegayaan, ma garanayo. Farxadda Allahu akbar taas waa lasoo duubay, miidiya way yaacayeen berigii ina daawatay warmaayo, laakiin dadkii way igu dhegdhegayaan farxadda, anu waxaas ma ogi. Markaan neef baan qabaa, neeftii baa horta igu dhegtayba. Gabadh kale oo meesha markii la rasaaseynayay gurigiisa joogtay oo macaan qabtay ayaabaa iyaduna macaan ku kacay. Labadeeda dhakhtarkana loo qaaday. Haa, waa la qabtay, labadiiba waa la qabtay. Oo Soomaalida wuxuu sameyn jiray ninka sameecad weyn weyn buu haysan jiray. Sameecadda weyn intuu dadka duldhigo meydka dee ama qofkii naftu ka baxayso buu oran jiray jaasa. Heesta wuxuu noo daari jiray ayuu oran jiray kuwana jaasa buu leeyahay. Awood aad qofka walaalkaaga ku eegtid ama aad ku qabatid ma bilihidba. Wuxuu noo daari jiray heesta tiraahda war dadkan yaa u maqan, dadkan yaa iskale, ayuu noo daari jiray had iyo jeer. Kadibna waxaa dhacday walaahi dad aad u fara badan. May anigu wiilkaa horta wiilkii waan kuusoo sheegay dhaaf soo maa. Wiilka reer Boorama, ilaa naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdiqani, taariikhdu xumeyd ee xanuunka badan soo martay. Waxaa ku dhacday wiilka qabsin buu lahaa. Wiilka xeradii u horeysay ee Banoonida ku taalay markaan nimi ee Xoosh Rabadaan la oran jiray, wiilku wuu sakaraacday. Kadib dhakhtar bay geeyeen, waxay dhahaan waan qalaynaa wiilka, keliya kala baxan. Oo meeshii baa noqon jirta. Wiilkii may keliya kala soo baxeen. Wiilkii sidii loo qaraacayay horta isagoo nool baa la keenay meesha.
Laakiin keli baa laga saaray. Haa, wiilka qof keli laga saaray adigu dareemi karaysaa, garaacitaanna lagu diray, ma noolaan karaya? Wiilkii markii lacagtii laga qaaday, sidii loo qaraacay qaraacayay, markii dambe waxaa lasoo saaray. Anuu caasimaddan joogay wiilka markuu magafaa kasoo baxaya, waayo anu nasiibkayga lacag cid igama qaadan, anigan ka badbaaday, askartuu badbaadisay. Wiilkii caasimadda walaashii bay la soo hadashay, waxay ku tiri wiilkii magafuu kasoo baxaya. Anu markaa meesha xeebtan jooga caasimadda dartii baan u imanaya anu. Haa, waa markii markaa jeel baa laygeeyay. Anu markii jeelka layga soo furtay meesha magafaa, jeel baa laygeeyey, jeelkana waan ka baxsaday.
Okay. Marka wiilka halkeeladu ku keenay?
Anu caasimadda markaa tegey, caasimadda in badan markaan joogay baan xeebta tegey inaan badda galaan rabay. Markaas buu wiilku magafaa kasoo baxaya oo lacagtii laga bixiyey. Waa mar aan xaalado badan kasoo gudbay oo aan rabay inaan guusheedii u dambeysay gaadho. Walaashii baa ila soo hadashay, halka mooga tacsidanaya, Ilaahay samriye mana ka siiyey. Waxay igu tiri Cabdiqani baa maanta soo baxaya, maadaama adigu qura kaa garanaya waxaa dad meesha jooga, inanka xoog buu xanuunsanaya baa layidhi, inaan u tagtaa rajeynaya. Haa, telefoon baan ku wada hadlanay, xor baan ahay anigu. Marka anu xeebtan joogay maan se soo gaari karayn, laakiin dad badan ayaan la hadlo oo aan u ballamiyay. Dadkii baa inankii qabtay, guri baa la geeyey. Inankii saa markii loo keenay caasimadda, suuligu galay, wuu soo meedhmeedhay, nafta sida kaga baxda. Wiilka sida baa lagu aasay. Ayuu soo dhiibay. No, waa la siiday, gacmaha lagu siiday, suu socon karaya. Aa, wuu loo soo meermeeray dee. Markii nafta anigu waan ka maqnaa in loo soo meermeeray iyo inuu isagu soo meedhay ma xasuusti, laakiin markii saa loo keenay wiilka loo soo meedhay, nafta waa ka baxday.
Okay, marka waqtiga la qalay ee kelida laga saaray iyo waqtiga meesha la keenay muddo intee le'eg baa u dhexaysay?
Waqtiga meesha la keenay iyo waqtiga kelida laga saaray waxay ahayd kelida markaan saa u nimi ee anagu ka tagnay ee ninkan naloo geeyay Xasan Geed ayaa wiilkan dhakhtarka lala galo, kelida lagala baxay.
Marka muddaa u dhexaysay, xoogaa baa u dhexeey miya?
Haa, wax saas uma dhexeyn, maalmaha u dhexeeyay. Marka intii kelida laga saaray caafimaadkiisa dhowr cisho dee ila lacag bay ka rabaane la yara tactacaaleen. Aakhirkii adigu markii dee nabaradii iyo tolmi iyo wixii ay ka bogsadeen, halkiiba qaracista ka bilaabeen. Haa, wiilkii halkiiba ku dhintay, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Laakiin Xasan Geedi waxaa jiray dad badan oo iigu horreeyay. Haa, askartii horta anigii gabadhii kale dhakhtar bayna geeyeen. Dhakhtarka intaan ku jirnay waxay soo qabteen xero kale oo gabdho badan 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 oo dhowr iyo toban sano meesha ku jireen, oo markii dambena lacagtii dee markay bixiyeen layidhi baddaa layidhi saaraya, oo dee guri ugu xidhan ayaa lasoo qabta. Anu markaan kasoo baxay dhakhtarkii waxaa nala geeyey meel weyn oo dhakhtar iyo saldhig bay isugu jirtaa. Meeshii saldhigii markaan soo galay, kumanaan kun oo qof baa lasoo qabtay ayaa jooga. Saldhigaa 7 cishaan ku jirnay, waana laga qaaday, caasimadda nala geeyey. Caasimadda jeel ku yaala oo Biduqushaar meel odhan jiray ayaa nala geeyey. Askartu ma iyagaana wadoona haysata, sidee noo sii daynaysaa? Askartu iyadaana haysata, ninkii iyaga haya ciqaab, annaga xitaa nalagu lahaa ciqaaba ninka. Wax allaale wixii idinka jarayay ka jara baa nagula lahaa. Haa, ninkaasi weligii muu tukan haddaan kula madiga aqbala noloshiina muu ashahaadin.
Oo yaa kuu sheegay maadaama muddo yar la joogtay?
Waxaa ii sheegay aniga dad badan oo uu haystay ayaa joogay meesha soonan kulaha.
Laakiin dadku waa laga yaabaa inay iska qiyaas wax ku wadaan maadaama
Qiyaas siday tahay 5 sano, 3 sano dad la noolaa baa joogay meesha. Waa la yacni faraha qaar baa lagu siday dadka awood darrida iyo sida uu dilay dhuuxii dad uu ka dhamaado gacmaha saa loogu
Laakiin waa la odhan karaa ma tukan, waa la odhan karaa.
Adu qofku sawirkiisa maaragtay ninku suu eegyahay.
Waan arkay, laakiin qofki inaanu ashahaadan dee waxaa laga yaaba qofki inuu
Weligii mu ashahaadan baa ku dhacday be. Annaga buu nagu odhan jiray be, askar daay, aniga Ilaahay baa wax iga qaadi kara. Haa. Ilaahay naga dambi dhaafe ayuu odhan jiray. Noloshiina salaad uu tukado daayo, anagoo tukanayno intuu soo kaaya dhufto halka madaxa nagu istaaji. Markuu xitaa soo galo meel madow wuu qaylin jiray. Alaayi kula xaal, maalintii sida loo ciqaabayey Soomaalida suu u dili jiray oo loo dilayey ayuu shahaatay. Markaasuu yidhi, codsiga igu dambeeyay baa sii dhiibanaya. Hooyada ii qaraaca buu yidhi. Aniga wuxuu nagu oran jiray hooyo maba lihi. Hooyaday waa waxaan, hooyaday waa sidan cay. Maalinta dambe wuxuu codsaday in hooyadii loo qaraaco. Alyacni tuu dee Soomaalida waan la gubinuun. Wax kastoo Soomaalida ku samayn jiray askarta waa ka jaraysa. Calaa kulli xaal, ninkii dil baa lagu xukumay. Xataa aan ina dila aan uma hubin. Wadankii waa kasoo tegay. Laakiin iyadoo dil lagu xukumay ayaana igu dambeysay. Anuu saa kusoo noqday jeelkaas markaan ka baxsaday caasimaddan tegay. Badda. Caasimadii bay jeelku caasimadii bay na geeyeen. May, jeelkan saldhigu waa jeelkii u horreeyaan maray kow. Ayaga naga qaaday. Haa, Binwaniid bay na geeyeen. Binwaniid caasimadan ka wadaa, waan qalday. Caasimadda la geeyey. Caasimadda markii la geeyey jeel ka mid ah ayaa nala geeyey caasimadda oo hay'aduhu dadka ku caawiyaan. Jeelkii baan ka baxsanaa. Jeelkii markaan ka baxsaday caasimaddan tegay, caasimaddan ku noolaa in badan. Baddaan galay, baddaa layga soo qabtay, haddana jeel kalaan galay. Jeelkii kale haddana kasoo baxsaday. Jeelkii kale no, mar qura layma qaban. Ilaahay baa dee haa ya. Hmm? Way leedahay, haddana dee suurtagal bay noqotay inaan ka baxsado. Halkan bay iga daawan doonaa hablihaan wada baxsana. Okay. Caasimadii markii badii layga soo qabtaan jeelka kasoo baxsaday, badii ku guuleysan waaye, caasimaddan kusoo noqday. Liibiyaankana soo qabtay, markabka Liibiyaanka. Baddi waa xagga waxaa ka taagan markabkii Yurub. Halkana kii Liibiyaanka. Haa. Haa. Waa layga qaaday, waa layga qaaday. Xoosh baaba ku sugayay in badan aan ku jiray. 1500 may ahayd mise 2000 meelaha waxaasaa layga qaaday. Badii markaan saa u galay hal saac xitaa aanay dhammayn ayay ciidanka Liibiyaankuna rasaasayeen. Rasaas baana lagu furay. Ninkii doonta waday hoos buu galay. Doontii wax istaajiyaa la waayay, rasaastuna waa nagu socota. Qofna sanagama dhiman, Ilaah baana badbaadiya. Wayna soo qaqabteen, wayna xidheen. Waan kasoo baxsanay, caasimaddaa iska imi. Haa, jeelkan waan kasoo baxsanay. Haa, waxayna geeyeen jeel. Jeelkana waan kasoo baxsanay. Haa, kadibna waxaan nimi mar qura layma qabo. Markaa xeradii dee aan dhexda kaga soo sheekeynayay, xeradii dib laigu soo celiyay mooyaane. Mar kale aan jeel ka baxsanay layma qabanin. Jeelka markaan ka baxsanay anu waan xanuustay. Kadib dhakhtarka hay'addan ayaa la geeyay, dhakhtarka hay'addan ooli jiray. Markaan caafimaadey dhakhtarka hay'adda kasoo baxay, caasimadda iska joogay. Waxaa dhacday waxa la yidhaahdo raaf. Soomaalida la raafi jiray, guryaha lagu daadanayo. Raafkii baa laygu qabtay, waxaa la geeyay Daaruqsika. Qof kastoo Liibiya soo maray jeelka aad buu xasuusan doonaa. Waa jeelasha Liibiya ugu adag ayuu ka mid yahay. Way jiraan jeelal ka adag, laakiin wuu ka mid yahay. Haa, kuwa Liibiyaanka. Waana la qabtay, jeelkaasaa nala geeyay. Jeelkan waxaan ugu tegay Soomaalidii makafan Xasan Geedina laga soo wada badbaadiyey oo jeelkii u horreysay nala wada geliyey, laga soo wareejiyo kan la keenay oo sidii ugu jiraan.
Ayaan ugu imaaday. Laakiin moobilaya wax walba way haystaan, laakiin jeelka jeel laga baxsan karaya muusanahay. Markii dambe jeelkii adigu aan ka bixi weynay nala soo celiyay. Intii ogolaatay in la celiyo ayaa la soo celiyay. Intii ku jiraysaana iskaga waaran baa lagu yiri.
Marka markii la soo celiyey, yaa meesha yaa soo qaaday?
Farmaajana soo celiya.
Xagee markaa laga soo dejiyey?
Xamar.
Dib intee laga baaday?
42 qof. Saddex gabdhood iyo waxaan 39 wiil.
Sidii
Haa, alxamdulilah, wadankii waan.
Kadib Hargeysa loo keenay?
Haa.
Xaafadiina ma tagtay?
Xaafadeed baan tegay. Dee maasha Allah, haa. Inkastoo dee madhaxaadkii markii aan jeelashan iyo waxaan dhex dabaalanaya aan la hadlay hooyaday. Wax xitaa aamin weydeen aniga ahay, xitaa miidiyaa laga soo daayay codkayga. Ay igu tiri sawir ii soo galaa ama video. Sawir u qaaday. Ee markii dambe iska aamintay, alxamdulilah. Markaan jeel ka baxsaday caasimadda tagaan xorriyad helayna waan la hadlay. Horta waxaan leeyahay dhalinyarta tahriibta waqtigaas aad bay horta aniga ii saameysay. Waayo maanta nabaro badan ama naafooyin badan baan ka qabaa. Sidoo kale dhaliilo badan baan ka qabaa in laygu aflagaadeeyo, laygu caayo.
Yani aflagaadaad kala kulantay?
Aflagaadadan kala kulmo waxaa ah maadaama TikTok aan isticmaalo in mar walba commentiga lagaga caayo, magafaa waxaan sameeyey, magafaa waxaan kusoo sameeyey, magafaa, ama aan qof aan is abdhaafno kelmadaha igu caayo.
Yani adigoo gulaam ka
Haa, eeg, maadaama qofkani aanu dhibaato marin dheel bay la tahay, laakiin aniga xanuun aad u weyn bay ii geysanaysaa. Markaas
Kaa soo gaaray ama yani saad sheegtay in jug kaa soo gaaray ama xanuun kaa soo gaaray ma jirtay?
ah
Waxaa jirtay nabaro markaa lagu soo gaarsiiyey meesha intii meesha ku jirtay lagu dili jiray Lagu geystay miyaa?
Haa. Haa, imika aniga dhabarkayga reecedhahaygu way kala baxsan yihiin. Waa sababta aanan dee badanaa u fadhii karayn, u foorarsan karaynin, socon karaynin. Sidoo kale madaxa nabaro aad u badan baan ka qabaa. Jirkayga aad buu u badan yahay nabarada ku yaala. Laakiin alxamdulilah hadduu Ilaahay iga soo badbaadiyey. Dhalinyarta dambe ama jiilka aniga iga dambeysa waxaan leeyahay ka digtoonaada tahriib iyo waxaas.
Dhibaatooyinka fara badanaa meesha yaala.
Haa. Yah, haa.
Dhibaatooyinka aadka u fara badanaa meesha yaala.
Haa, waxaan odhan lahaa ha isku tegina. Tahriib afkaa laga odhan karaa, laakiin maaha wax loo dulqaadan karayo. Marka hadduu Ilaahay aniga xaaladda aadka u adkayd iga saaray, alxamdulilah baan leeyahay.
Dhibaatada meesha rag iyo dumarba loo geystaa mise?
Maya, rag iyo dumarba way ku dhibayeen, laakiin markay dumar iyo rag kala tahay way kala adkaysi badan yihiin. Dumarku uma dulqaadan karaan xaaladaha Liibiya ka socda. Waayo maanta jug qof bilaadan jugta hooyada waad u adkeysan kartaa, laakiin jugta aabbaha uma adkeysan karto. Waayo aabbaha waa nin de. Marka nin ku dilaya jugtiisa uma adkeysan kartid. Marka xaalad adag weeyaan wallaahi aan la soo koobi karin.
Markaad kasoo noqotay lagu soo celiyey waddankaad kusoo noqotay, maxaad dareentay?
Wallaahi farxad aad u weyn. Dhulkaa baan sujuuday baan. Sababta
Dhibaatada Ilaahay kaa soo saaray, dadkaaga dib ugu soo noqotay oo faamilkaaga kusoo noqotay.
Aad u weyn. Muhiimadda haa hooyada inaan arkaan ku farxay. May, marnaba isma lahayn. Hadda xitaa hamigeyga mu dhiciso. Inaan Yurub tago hamigeyga waa igu jiraa, laakiin dhibaatada inaan dib u maro ma rabi. Tii hore waa ku faraxsanay inaan hooyaday mar labaad kasoo ag muuqdo.
Fariinta ugu dambeysay asxaabteena daawadooda aad kaga tegeysaa?
Fariinta asxaabta kaga tegaya waxaan leeyahay horta cadceedo waxaa jirta dad bilaadan oo dadka waxaanay ahayn ka sheega. Aan waxaan odhan lahaa qofka bilaadanka inta ay dadku nool yihiin in la is ilaashado qurux badan tahay. Maanta qofka aad caayaysid beri hadduu dhinto waxa amaad geeridiisa u tagta ama aad uga oydaa waaba khaladba. Sababtu tahay haddii aad shalay toolo kaa nabad heli waayey, aad aflagaadeynaysay, in been u sheegaysay, waxyaalo aan ahayn aad ka sheegaysay, haa, beri toole waxaad intaad geeridiisa tagta aad ugu oydaa ama aad Cafis uga dalbataa waaba qalad, waayo shalay jaanis baad haysatee. Marka halkan waxaan leeyahay anigu qof kasta oo igu gafay ama dhibaatada aan maray dee cay iiga dhigay, anigu cafiyo mise abxi bay iga yihiin. Laakiin maalin waxaa jirta aan cidna kaa cafinin. Anu intaan noolahay cafis bay iga yihiin, laakiin beri ka maalin taydii inay noqon war uma hayo. Laakiin waxaan leeyahay intaad nooshiin isilaashada isgarabsada.
Aad baad walaal mahadsantahay Siham, kaaga mahad celinaa waxa weeye waqtigaa quruxda badan. Dhibaatooyinka hadda meesha kaa soo gaaray Ilaahay kuu bogadhayo, maadaama aad yani nasiib u yeelatay inaad dhulkaaga kusoo noqoto oo dadkaaga kusoo noqoto, aad faamilkaagii iyo ehelkaagii iyo walaalaha iyo waalidkaagii mar kale aad jaanis u yeelato. Dad badan oo dee aan jaanis u helin baa jira, meeshii ku xayran ama kuba dhintay ama dhaawacyadaadii kusoo gaadhay kuwo ka badan ba ay soo gaadheen. Meeshaana dee cid kastoo marta, qof dhaafay iyo mid soo noqdayba, cid kastaa dhibaatada meesha ka jirta way ogtay oo way sheegaan. Marka aad baad walaal mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Saaxiib, barnaamijka intaas oo kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaad ogeysiineynaa asxaabta yani qisadaas Siham oo kale haysa ama dhibaatooyinkaas Liibiya kusoo maray, dadkii kasoo laabmay iyo doonaya inay yani soo bandhigaan qisooyinkooda, insha Allah waan soo dhaweyneynaa, nala soo xiriira. Aad baad mahadsantihiin.